Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa ka deeriyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, gaar ahaan habka mas'uuliyiinta hadda dalada dalkaasi haya ay ula dhaqmaan maamul goboleedyada hoos yimaada dowladdaasi ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo sidoo kale horumarka. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa ugu horreyn lagu yidhi: wafdigii uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, markii ay arkeen ay qiimeeyeen xaaladda wakhtigan ka jirta deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Jubbaland ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin: 1, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladoodu waxay xaq u leeyihiin inay maamushaan amaba qabsadaan doorashooyin si xor iyo xalaala u dhaca, waxayna fulinayaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Hase yeeshee, waxaa nasiib darra in xukuumadda federaalku ay qaadatay tallaabooyin guracan oo doorashooyinka ka daba imanaya. 2, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda kula kacday tallaabooyin sixiga oo dhammaantood baalmarsan dastuurka dalka iyo hanaanka federaalisamka ee Soomaaliya qaadatay. 3, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ku tumanaysa dastuurka dalka, xaqa muwaadiniinta iyo xasaanada mas'uuliyiinta, bishii Agost ee sanadkii hore waxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka afduubatay wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur, kaasi oo si sharci darra afduub loogu geystay magaalada Muqdisho. 4, xukuumadda federaalku waxay qaaday ciqaab wadareed ay ku sameeyeen shacabka Jubbaland iyadoo ay saaratay cunaqabateyn xagga gaadiidka hawada, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini'aadanimo. Tallaabadan waxaa keentay inay xukuumadda federaalka ku xadgudubto xaqa iyo xasaanada muwaadiniinta Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee dalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 5, xukuumadda federaalku iyadoo burburinaysa nidaamka dowladnimo ee dastuurka waxay samaysay burburin maamul, amni iyo mid bulsho, gaar ahaan degmooyinka Dalow, Luuq iyo Beled Xaawo, iyadoo adeegsanaysa xoog shisheeye. Waxa ay ku qasabtay inay shir u tagaan gudaha Itoobiya, islamarkaasina ay ka hor imaadaan shuruudaha iyo xeerarka u degsan qarannimada Soomaaliya iyo hanaanka federaalka ah ay Soomaaliya ku dhisan tahay. 6, horaantii bishii Disembar, saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugiddu waxay Muqdisho geeyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin heer degmo oo ka howlgala gobolka Gedo, waxayna u sheegeen kuna amreen inay si toosa u hoos tagaan Muqdisho, lagana shaqayn karin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna tallaabadaasi ay calaamad cad u tahay inay Villa Soomaaliya diidan tahay hanaanka federaalisanka Soomaaliya ku dhisantah iyo dastuurka dalka ee loo dhaariyey. 7, sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku howlan tahay abaabulka dagaal sokeeye oo ka dhaca bulshada deegaanada Jubbaland, waxaana caddayn cad u ah arrimaha ay ka wado gobolka Gedo. 8, waxaa wax aada iyo aada looga xumaadaa arrinta ka dhacday Dhuusamareeb ee ku saabsan qaybsiga baarlamaanka Galmudug, sida dadka walaalaha ee waxwada lahaa layskaga horkeenay, iyadoo lagu takrifalay awoodaha dowladnimo laguna boobay xaqa ay lahaayeen. Waxaana ku talinaya in dib loo soco wax qaybsiga beelaha dhexdooda. Ugu dambeyntii, warkan qoraalka ee ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu ugu baaqanaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka ee kaalmaysa Soomaaliya iyo shacabka reer Jubbaland inay ka midaysnaadaan, si midaysanna uga hortagaan qorshaha qurican ee waafaqsanayn heshiiska ummadda Soomaaliyeed ee dastuurka dalka u degsanaa. Haddii kale, waxaa suurtagal noqonaysa in Soomaaliya dib ugu laabato dagaalo sokeeye. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.